Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Addarsu saabic cashar, darsiga 17aad, alxadiisu ashariifu, wuxuu ku saabsan yahay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga sheekaynayo. Alqur'aanu alkariimu huwa kalaamu Allah, qur-aanka kariimka waa kalaamka Alle, aladi nazla cala anabiyi Muxamadi sala allahu alayhi wasalama, Nabi Muxamed dushiisa kusoo degay, bilisaanin carabiyin mubiinin, luqa carbeed oo cadne kusoo degay, bilisaanin carabiyin mubiinin. Walxadiisu shariifu, xadiiska shariifkaane, huwa maa ruwiya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa midkii nabiga alayh salatu wasalaam laga wariyey oo min qowlin hadalkiisa, aw ficlin fal uu sameeya, aw taqriirin wax uu sugay ah. Kaana ruwaatu alxadiidi, xadiiska ruwaadiisa, kuwa xadiiska kuwa wariya, yaxfaduuna waxay xifdin jireen aqwaala rasuuli sala allahu alayh wasalam ayay xifdin jireen, wayanquluunahaa canhu asaxaaba, saxaabada ayaa aqwaashaasi rasuulka calayhi salatu salaam ka soo guurisay. Lam yanfariduu. Walxadiisu wuxuu rabaa casharkan wuxuu ku saabsan yahay waa casharkii 17aad, xadiiska ayaa looga hadlayaa. Marka hore marka wuxuu sameeyey qur-aanka uu tacriifiyey, kadib uu xadiiska marka tacriifiyey. Marka wuxuu yidhi alqur'aanu huwa kalaamullah, qur-aanku waa kalaamka Alle, alladii nazla kusoo degay cala nabiyi, nabiga dushiisana kusoo degay, Muxamedin ha sala allahu alayhi wasalama, bilisaanin carabiyin mubiinin, af carabi cadna kusoo degay oo luqada carbeed qur-aan kusoo degay. Walxadiisu shariifuna tacriiftiisa waa kan marka. Walxadiisu shariifu, xadiiska shariifka, huwa maa ruwiya can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa xadiiskii nabiga alayh salatu salaam laga wariyey ayaa xadiis la yidhahdaa, waxay laga wariyey oo min qowlin hadalkiisa ah, aw ficlin fal uu sameeya, aw taqriirin ama wax uu sugay ah. Kaana ruwaatu alxadiidi, xadiiska ruwaadiisu kuwa wariya, yaxfaduuna waxay xifdin jireen aqwaala rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulkana aqwaashiisay xifdin jireen, wayanquluunahaa canhu, aqwaashaasay nabiga ka soo qaadi jireen, ay kasoo rari jireen. Asaxaabatu lam yanfariduu, saxaabada lama keli noqonin biriwaayati alxadiisi, xadiiska warintiisu, bal rawathu aydan, waxaa xadiiska wariyey zawjaatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam wasaxaabiyaat, ummahaat lmu'miniina way wariyeen, saxaabiyaadka kale xadiiska way wariyeen, ee saxaabada keli ah oo ragga waxba ma warinin keligood, ee ummahaat lmuminiin xadiiska waa ka wariyeen nabiga alayh salatu salaam, saxaabiyaad kalena way ka wariyeen. Radia allahu canki ya Caaishatu, Caaisha Allah kaa raali noqdo, laqad kunti waxaad ahayd tarwiina alxadiida, xadiiska mid warisa, fii diqatin wa amaana. Caaisha radia allahu canha axaadiis badanay nabiga ka warisay, si diqa oo amaano ku jirta ayayna u warisay. Walaa yajuusu alkadibu, been abuur ma banaana lagu been sheego, fi lxadiidi almarwiyi, xadiiska nabiga can nabiy sal allau alay slam laga warinayo, inuu qofka yidhaahdo nabiga wuxuusan nabigaa yidhi ma banaana, liannahu qaala, nabiga wuxuu yidhi: man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan, asagoo uu qasdayo oo xadiiskaasi kas uu samaynayo, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu fadhiisan lahaa, min annaari, naarta uu ka fadhiisan lahaa. Waa khatar marka in qofka uu xadiis nabiga u tiiriyo, aad iyo aad ay marka khatar u tahay. Nimanka wucaada iyo qusaasiinta iyo mutasawufiinta iyo ayaa u badnaa waxyaabahaas iyo axsaabta oo raba inay xisbiyadooda iyo jamaacaadka ay yihiin inay dadka usoo dumaan, ay jeclaysiiyaan, yaa waxay u samayn jireen marka axaadiis been abuura. Waa shiicada iyo waxay lamid aad ay u tira badan yihiin. Wa a'imatu alxadiidi almashhuuruuna sittatun, A'imada xadiiska caan ku noqday waa lix. Hum: waaxid, alimaam Albukhaari; اثnain, wa Muslimun, imaam Muslim; ثلاثة, wa Abu Daawuuda; أربعة, والنasaa'iyu; خمسة, والtirmidiyu; ستة, wabnu Maajata. Lixdaasi waxaa la yidhahdaa saxiixaynkii afarta sunan. Waa a'imada xadiiska mashhuurinta, waa lixdaas waay. Yani wax badanoo kalaa jiro, laakiin lixdana caan noqday. Walxadiisu alqudsiyu, xadiis alqudsi maxaa la yidhahdaa? Huwa maa rawaahu rasul sal allahu alayh wasalam can illahi caza wajal, waa midkii rasuulka alayh salatu slam uu ka wariyey Allah, wa lafduhuna min cindi rasuli lah sal allahu alay wasalam, lafdiga nabigaa iskale, macnahana Allah iskale. Wa calaa kuli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa dushiisa ahi an yaxfada, inuu xifdiyo, aayaatin min alqur'aani alkariim, aayaad qur'aan ka mid ah, yatacabadu, uu ku cibaadaysanaya, bitilaawati, akrinteeda, wa tufiiduhu fii salaatihi, salaadiisa ugu faa'idaynaysa, waxyaatihi, noloshiisa. Wa calayhi aydan, qofka muslimka waxaa dushiisa an yatacallama, inuu barto, bacd alaxaadiis annabawiya, axaadiis nabiga qaar ka mid inuu barto, alatii tufiiduhu wa tanfacuhu fii macrifati umuuri diinihi, u faa'idaynayso, anfacayso garashada umuurtiisa diiniga ah. Arbiciinka oo kale inuu xifdiyo waa muhim. Wa fii macaahidi tacliimi allugati alcarabiyati, macaahidda lagu barto luqa alcarabiya, liabnaa'i almuslimiina, muslimiinta caruurtoodana wax lagu baro, iyo fii maraakizihaa, maraakista abnaa'u lmuslimiin wax lagu baro oo luqa carabiya lagu baro, yajibu, waxaa waajiba, an yatacallama tulaabu, inay bartaan, iyo wataalibaatu, gabdhaha daalibaadka ahi, ilaa jaanibi allugati alcarabiyati, luqa alcarabiya dhinaceeda ama barbar socodkeedu waa inay la bartaan duruusan, duruus kale oo min alqur'aani ka mid ah, walxadiidi ka mid ah, wagayrihimaa, iyo xadiidka iyo qur'aanka kayrkooda, min alculum asharciya, fiqiga inay bartaan, naxwi ay bartaan, mustalaxay bartaan, usuulka bartaan ayaa laga rabaa, ayagoo qasadkoodu uu yahay macadka luqa carabiya lagu barto oo qasadkoodu u yahay barashada luqadane. Waxaa la rabaa culuumtii kaloo islaamiga ahayd inay barbar socotaa la rabaa. Waa sida marka qofka uu ku faa'idi karo waayo. Qofka waa in marka macadka uu dhiganayo waa duruusta maxay ahayd diiniga kana waa inuu ku taxmaa qur'aankii, xadiiskii, fiqhigii, naxwihii, sarfigii, usuulkii, mustalaxii, intaasoo dhan waa muhim. Luqada waa wasiilo, wixii gaayada ugu noqonayo lagu baranaya waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aanu alkariimu walxadiisu shariifu, qur'aanka iyo xadiiska shariifka ah, yukawinaani asaas shariica, labadoodii waa kuwa sameeya kawina shareecada asaaskeeda, shareecat alislaamiya. Wa minhumaa, labadooda xaggooda, na'khudu daliil, daliilkaan ka qaadanaa, calaa kuli alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga o dhan. Yani qur'aanka iyo xadiiska waxay asaas u yihiin shareecada islaamiga, ayaga ayaan daliilka ka qaadanaa axkaam kastoo sharcigan sugayno. Wa humaa aydan asaasu alcaqiida waaliimaan walcamal asaalix. Kitaabka iyo sunnada waxay asaas u yihiin caqiidada iyo iimaanka iyo camalka saalix, ayaga asaas u ah. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu barto qur'aanka iyo xadiiska, maxaa yeelay wuxuusan ugu maarmin, waa asaaskii shareecada, waa daliilka aan axkaamta ka qaadanayno, caqiidadeenna iyo iimaankeena, camalkeena saalixaha ayay saldhig u yihiin. Wa fii xajati alwadaaci, xajkii sagootada nabiga alayh isalaatu wasalaam, khataba nabiyu, wuu khudbo akhriyey, khudbata alwadaaci, sagootada khudbada u akhriyey, fii Carafaatin uu ku akhriyey. Wa qaala fiiha, wuxuu yidhi: inii anigu taraktu fiikum, waxaan dhexdiina ugu tegey, maa shay in tamasaktum, haddaad qabsataan, bihi maaguba, lan tadiluu abadaa, weligin aadan lumaynin, kitaab Allahi wa sunnatii. Maagaas maxaa waay marka? Kitaab Allahi, kitaabka Alle, wa sunnatii. Alaa hal ballaqtu? Allaahumma fashhad. Nabigeena alayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi: allow inaan gaarsiiyey, allow markhaati ka noqo. Oo diintii nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyadoo dhammaystiran ayuu Allah subxaana wa tacaala oofsaday, oo Allah uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.